61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la dilay, tiro intaasi ka badanna waa la dhaawacay, sida war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay howlgal qorsheysan oo ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka ay iska kaashadeen. Howlgalkaasi oo ka dhacay duleedka deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dhacay beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugnaayeen 150 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo beerahaasi dhexdooda, sida dowladda ay sheegtay, ku diyaarinayay gaadiid qaraxyo ah iyo weeraro ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warka howlgalka ayaa waxaa la sheegay in howlgalka lagu beegsaday laba gaari oo nooca Noohada iyo hoomeyda ah oo Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen qaraxyo oo ay la rabeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Duqeynta dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay la beegsatay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo wadada u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad aysan adeegsan karin mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle sababo la xiriira amnigooda, keliyana wadadaasi ay adeegsadaan dadka shacabka ah, iyadoona Al-Shabaab dhowr mar wadadaasi ay qaraxyo ay la eegteen mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba kuwa maamulka Hirshabelle.